Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa u tacsiyadeynaya qoyskii, eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timi Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaanay jaaliyaddu ammaantay sida dowladda Soomaaliya iyo shicibkeeduba ay u xusayaan geerida marxuumka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Siyaasiyiinta halkaa iskugu yimid iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada halkaan isku wada timid oo dhan, kulli waxaan annagoo dhan, annagoo ka xun, waxaan ka tacsiyinaynaa geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shahar Cabdi Afraxal, nin duuliyaan ah ciidamada cirka ah, nin macallin ka ahay baan ahay, nin macallin u ahaa ciidamada cirka ayaan ahay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaan aqaanaa anoo xidiglaa, ilaa maantana wada joognaa. Nin wuxuu ahaa ra-iisul wasaare oo ra-iisul wasaareyaasha ugu horreeyey ah. Waa nin wuxuu ahaa wadaniya, nin ka tirsanaa leegada ka tirsanaa, nin waxa weeye waddankaas iyo wanaaggiisa iyo wixiisa jecel inuu dalkaas wax u qabto. Ilaa maantana ilaa America uu joogana, haddana wuxuu ku dhintay isagoo weli raadinaya Soomaaliya inay kusoo noqoto wanaaggeeda iyo waxeeda inay kusoo noqoto. Waxaanu leenahay samri iyo iimaan Allah ka siiya ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Annagana Soomaaliya oo dhan iyo calankoo dhan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyada oo dhan meel kasta ay ku joogaan samri iyo iimaan Allah ka siiyaan leeyahay ra-iisul wasaaraha. Annagana waxaa weeye Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo, asagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaa halka isku yimidna waxay tahay, sida odayaashii hore ay sheegeen, tacsida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Allah u naxariistaan leenahay odaga. Waqti taariikhdiisii iyo waqtigii uu soo maray kulley Shahar baa ka sheekeeyey. Annaguna waxaan leenahay isagana Allah u naxariisto, annagana Ilaahay gadaalkiisa nama fineeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta gaar ahaan ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanahayaa, qof kasta maalin buu dhimanayaa. Hana la iscafiyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastaana ha xasuusto xaaladaha bini aadamku si isku bedbedelaan oo inay dhimashadu xaq tahay, in qof kastaaba marayo, in ninkan maanta marina uu beri sugayo oo waqtiga u haray waqti yaroo tirsan u yahay. Marka waxaan leenahay Soomaalida dhammaanteed is hayshaysata. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa raggii kulley leegadii, raggii ugu horreeyey xukun Soomaaliyeed qabta. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna qaabkay u aabuleen aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa uguna faraxsannahay. Qofku maalin unbaa yani isha la xasuustaa taariikhdiisa, in la xasuusto isagoo kolley ujeedadiisa maaha in wax qabta unbaa ahayd taladii uu ku galay hawsha siyaasadeed isagoo 90 sano jira. Marka in maanta saas ummadda Soomaaliya si isku duubniya ay uga qayb qaadato tacsidiisa iyo duugitaankiisa, wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Arrinkani waa arrin tacsi ah weeyaan. Waxaan u tacsiyeynayaa aniga oo ah Bashiir Sheekh Maxamed Geelle, Suldaan Bashiir. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii uu ka dhintay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Runtii waa reer Soomaaliyeed oo anigu aan macruuf weyn u leeyahay. Waxaan saaxiibo nahay Cabdinaasir Geelle Xaaji Xuseen ayaan saaxiibo nahay. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa caa'iladda iyo qoyskii reer Xaaji Xuseen iyo qoyska reer Catoosh oo dhan dhammaan. Kadibna waxaan uga tacsiyeynayaa qarankii Soomaaliyeed. Waxaan kugu xusuusanaynaa, Cabdirasaaq, inaad ahayd halgamaa Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahaa Qasaac Alberto. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq. Waxaan u malaynayaa maantay nin maaragtay taariikhdiisa laga halkan lagu xusi karo maaha. Waa nin Soomaaliyeed, waa ninka keliya oo la dhihi karo hadalkii maalintii la doortay uu yidhi buu ku dhintay, mowqifkiisa buu ku dhintay. Nin Soomaali ah oo cid walba garanayso buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Magacayga waa Cabdisalaam Maxamed Cismaan. Waxaan ku noolahay magaalada Oslo. Waxaan leenahay Cabdisaaq Xaaji Xuseen Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaayada Ilaahay ha geeyo. Raggii ugu horreeya hadalkiisa iyo taariikhdiisa xusay wax badan kaga noqon mayo. Ilaahay waxaan leeyahay jannadii ha geeyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Alcarabi, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Norway oo Oslo. Cabdisaaq Xaaji Xuseen Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Soomaaliya oo dhan iyo eheladiisa waxaan uga tacsiyeynaynaa Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Siciid Xasan Raasta, Somali National TV, Oslo.